Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeedka. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta ee lidka ku ah eedaysanahan maxkamadda jooga ee ah gaashaanla sare Jaamac Maxamuud Aadan ee iyo eedaysanaha labaad ee Xamar jooga. Maxkamaddu markay dhegaysatay jawaab celinta eedaysanaha koowaad oo ku jawaabay markii eedda loo akriyey inaanu dembigaa qabin. Maxkamaddu markay dhegaysatay baarihii kiiskaas oo sheegay intii uu ogaa arrinta cajaladana sheegay inaanu isagu xog ka haynin. Maxkamaddu markay dhegaysatay lix markhaati oo saraakiil sare ciidanka qaranka ah, kuwaasoo qaarna sheegeen in aanay codka cajaladda ay taliskooda ku dhegaysteen caddayn karin inuu eedaysanaha koowaad leeyahay, qaarna sheegeen in ay malaynayaan balse aanay hubin. Maxkamaddu markay dhegaysatay hadallada badan ee ku duuban cajaladda, maxkamaddu waxay dhegaysatay sharaxaad dheeraad ah oo xafiiska xeeraalintu ka bixiyey cajaladdaa la dhegaystay, kaasoo eedaysanaha koowaad ku sheegay inuu yahay codkiisii codka labaad ee jawaabaya. Xafiiska xeer ilaalinta oo warbixin dheeraada ka bixiyey dhegaysiga cajaladdu wuxuu ku sheegay in codka koowaad ee jawaabaya uu yahay eedaysanaha koowaad, codka bilowga ah ee soo hadlayaana uu yahay eedaysanaha labaad ama Fu'aad Ficile. Maxkamaddu markay dhegaysatay jawaab celinta eedaysanaha koowaad, waa Jaamace, ee uu kaga jawaabay hadalka cajaladdaa ku duuban in aanu hadalkiisii ahayn, isla markaana la samayn karo codadka. Maxkamaddu waxaa kaloo dhegaysatay difaaca eedaysanaha koowaad, waa Jaamac ninkaa ujeedaaye, oo sheegay in haba yaraatee aanu gelin falalkaa lagu soo eedeeyey, isla markaana uu fulinaayay hawshadii uu diray, jawaabtiina uu ku soo celiyey taliyihiisa. Maxkamaddu waxay dhegaysatay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo qareenka. Maxkamaddu waxay daristay labada qodob ee xafiiska xeeraalinta ku soo eedeeyey labada eedaysane, eedaysanana kan joogan yahay midda Xamar joogo. Maxkamadda waxaa u soo baxday: kow, in aanu xafiiska xeer ilaalintu caddaynin hadalka cajaladda ee eedaysanaha koowaad lagu eedaynayaa inuu hadalkiisii yahay, saraakiishii codkiisa taqaanayna ay kala hadleen, qaarna maleeyeen, qaarna ay sheegeen inaanay garanayn. Maxkamaddu waxay laashay oo ay meesha ka saartay qodobka 216 xeerka ciqaabta guud oo dhigaya qarandumis, ciddii ku kacda dembi ah qarandumis. Waxaa maxkamadda u saartay in eedaysanaha koowaad, waa Jaamace, galay qodobka 214 xeerka ciqaabta guud, lana xidhiidhay Xamar oo aynu col nahay, sida uu garmaqalkii ku dhex qirtay ee uu sheegay inuu Fu'aad la hadlay. Waxayna maxkamaddu soo saartay xukunka. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanahan koowaad iyo eedaysanaha maqanba xabsi ciidan oo dhan min 2 sano. Xukunka maanta ayaa lagu dhawaaqay. Ciddii aan ku qancinna racfaan ayaa u furan. Fadhiista maxkamadda. Fadhiista.
Ka shaqeeya dhinaca ka
Raraan.